Ciidamo hor leh oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidamada horey u joogay Soomaaliya. Ciidamadan oo tiro ahaan lagu qiyaasay ku dhawaad 50 askari ayaa unug ah ka tirsan booliiska wadanka Ghana, waxaana ay u yimaadeen Soomaaliya si ay u taageeraan howlgalka nabad ilaalinta ee socda ee ATMIS. War ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada uu saldhigoodu noqon doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi muddo sanad ah ay ku shaqeyn doonaan iyaga oo taageero siinaya booliiska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dalka Ghana ayaa sheegay in ka hor ciidamadan inta aan la keenin Soomaaliya la siiyay tababar la xiriira xagga la dhaqanka bulshada iyo sida ay uga howlgali doonaan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ay ku sugan tahay aan raahde ku sugan kumanaan askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo isugu jira militari, booliis iyo ciidamo dowladda ka caawiya dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab.